Gaadiidkan oo labada dhinac ee Gaalkacyo lagu kala haystay maalmihii u dambeeyey ayaa dib lagu celiyey dhallinyaradii lahaa, waxaana munaasabadda wareejinta gaadiidkan ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo, taliyayaasha qaybta labada dhinac Puntland iyo Galmudug, nabadoono Cabdiqani Xasan Aloore oo ugu horeyn ka hadlay goobta lagu kala wareejiyey gaadiidkan ayaa sheegay in si nabad ay ugu guuleysteen in gawaaridan dadkii lahaa lagu wareejiyo.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, taliyaasha ciidamada, odayaasha, ganacsatada, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad isku leh isku keenkeenay inaan halkaan isugu nimaadno annagoo oo nabada wareejinayna, maslaxaddii danta ka shaqaynayna. Waxaan halkan ku wareejinaynaa gaariyaashii la kala haystay oo labada dhinac lagu kala haystay, annagoo ah odayaashii guddiga nabadda iyo ganacsatadii iyo culummadii iyo booliiskii, dhammaan annagoo wada jirna ayaa waxaan ku guulaysanay gaariyaashii la kala haystay inaan xallinno arrintoodii oo si nabada ku soo xallinno. Ilaahayna waa nagula soo guuleeyey. Intii nagala shaqaysay oo ku jiro xildhibaan Cabdiweli Indhaceel, gudoomiyaha degmada Galdogob, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee labada dhinac, gudoomiyaha gobolka, booliiska, odayaasha, dhammaan intii nagala shaqaysato, ganacsataduna ay ka mid tahay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Maantana waxaan ku guulaysanay furayaashoodii inaan ku wareejiyo gudoomiyaha degmada isagoo ka wakiil ah gobolkii iyo degmadii labadaba wakiil asagoo ka ah inaan ku wareejiyo anagoo ku hadlayo afka odayaasha gobolka Mudug.
Taliyayaasha saldhigyada Puntland iyo Galmudug ee Gaalkacyo ayaa ka hadlay dhinacooda goobta, waxayna sheegeen in si nabadgelyo ah gawaaridan loogu wareejiyey dadkii lahaa.
Salaan kadib, waxaa nasiib wanaaga in maanta la kala wareejinayo labadii baabuur oo aan u wada joogno degmadii, heer degmo iyo heer gobol, heer oday, heer saxaafadeed. Labadaas baabuur oo dhallinyara kala haysatay si nabada in maanta lagu kala wareejinayo. Taliyaha saldhigga waa isaga dhinacayga fadhiya, duqa degmada waa isaga ku xiga. Raggaas oo dhallinyarada furayaasha baabuurta waa ujeedaan. Haddii Ilaahay idmo, haddana nin walba kii uu lahaa in lagu wareejiyo uu kaxaysto ayaa diyaar.
Ugu dambeyn, duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa goobta ka hadlay.
Saaka waxaan isugu nimid gaadiid dad dhallinyaro ah oo runtii aan xilkas ahayn ay labada dhinac ku kala haysteen, iyagoo tabayey wuxuun dee tabasho ah. Waxaan la qabaa taliyaha saldhigga oo ku hadlaya Caliyare oo ku hadlaya afka booliska iyo saraakiisha kaloo hadlayba in maanta wixii ka dambaysa aan farayno cid allaale ciddii dhibana ah oo wax tabaysa inaysan sharciga gacanteeda ku qaadane ay saldhigyada booliska magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug u dacwoodaan, odayaasha la wargeliyo, maamulada degmada la wargeliyo. Raalli ka noqon mayno qof xuquuqdiis in qof kaleoo muwaadina uu si dulmiya ku haysto. Haddii aa wax tabaysid ama wax kaa maqan yihiin, sharciga gacantaada ku qaadanin, oobiga geli wixii muxuu aad tabaysid, si sharciya, sifo sharciya lagu raadinaya, waana laga hortegaya haddii Alla idmo. Ma rabno in khalad khalad lagu saxo. Adduunka dhacda waa ka dhacdaa, meel walbo caalamkaaba wax ka dhacaan dhacdaa ama tabasha ka timaadaa ama laba qof isqoonsataa, laakiin waxa weeye sharcigu ha shaqeeyo, kala dambayntu ha shaqayso, xafiisyada dowladda ha la yimaado, dacwada ha la keeno. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa in waxa weeye ciddii dhibana ahna aan u gargaarno, ciddii daalimna ahna aan ka qabanno. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa hadduu daalim yahana u hiili, haddii uu madluum yahana u hiili. Waa la weydiiyey, waxaa la: "Yaa Rasuulallah, haddii uu daalim yahay garanaya, hadduu madluum yahay garanaya, hadduu daalim yahay see ugu hilinaa?" Waa in gacantaan ka qabanno. Waxaan rabnaa inaannu walaalaha iyo reer Mudug iyo reer Gaalkacyo aanu hadday dhibban yihiinna u hiilinno, haddii ay gardaran yihiinna u hiilinno oo gacanta ka qabanno khaladaadka. Maanta wixii ka dambaysa waxaan faraynaa dhammaan shacabweynaha ku nool guud ahaan gobolka, anoo ka wakiila labadii guddoomiye gobol iyo dhigayga saaxiibkay Cabdiraxmaan, in aanan u dulqaadan doonin in qof dhibano ah uu khalad sii galo. Qofka daalimka ahna waa ka daba tegaynaa. Hobyo hadduu galay, hadduu Burtinla galaba, waa uga daba tegaynaa, waana ka soo dhicinaynaa wixii uu dulmiyey. Qofka haddii Ilaahidmo, qofka dhibanaha ahna waxaan ka codsanaynaa inuu dulqaato. Qofka haddii waxa weeye dhibana yahay, waxaa laga yaabaa in wax badan oo ay isku muujiyaan, laakiin maanta waa laga baxay. Odayaashii gobolka Mudug waa isku duuban yihiin, talisyadii boolisku waa isku duuban yihiin, maamulku waa isku duuban yihiin. Qof kasta oo daalim ah meeshuu galaa looga daba tegayaa. Fadlan.
Nagu sin hay-adaha amnigana soo wargeli, maamuladana soo wargeli, odayaashana soo wargeli.
Maxamed Laki Maar Xasan TV, Gaalkacyo.